Indhahayga daawo, ilmada wadac tidhi u fiirso, dakaro caashaqani wiiqay, wadnuhu siduu iigumaayo, wadnuhu siduu iigumaayo u fiirso, dakaro caashaqani wiiqay, wadnuhu siduu.
Waa gabar magaceeda la yidhaahdo Amiira oo ku magac dheer Amiiro Yar Somaliland, ayaa gebi ahaanba shaaca ka qaaday inay jeceshahay ama jacayl dhuuxa iyo lafaha iyo unugyada dhiigga qaadaba fadhiistay ay u qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ugu weyn Somaliland ee haystaa 40% shacabka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba caddaysay sida Cabdiraxmaan Ciro u jecel yahay inuu kursiga Somaliland ugu fadhiisto, si ka daran inay iyaduna u jeceshahay inay noqoto xaaskiisii xalaashaha oo weliba nolosha la qaybsato. Balila daawada Amiiro Yar oo caddaynaysa jacaylka ay u qabto guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo weliba xilligay jeclaatay iyo weliba muddada ay jeclayd iyo weliba waxa ay ku jeclaatayba. Fadlan intaanad gabadhan hadalkeeda dhegaysan, iska xidh daaqadaha bilaa naxariista iyo adadayga iyo calool istaagga, waxaanad furataa daaqadaha ehlu jacaylka iyo weliba xubbiga iyo cishqigaba. Badhagala dhegayso Amiiro Yar oo ka warramaysa jacaylka ay u qabto Cabdiraxmaan Ciro. Dhegaysi wanaagsan.
Mar kastaana maxaad yani meelahaaga usoo dhigdhigtaa Cabdiraxmaan? Maxaad uga xaraamaysataa? Maxaad u jeceshahay Cabdiraxmaan markasta inaad yani hoos u dhigto? Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, anigu ma igama ahan inaan yasayo, iguma aha inaan hoos u dhigayo, iguma aha inaan Facebookayga amba afaarahaygaan Cabdiraxmaan Ciro ku camiranayo. Waan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, maalintii iigu horreysay baan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan waxaa iigu horreysay 2015-kii, bishii Sebtembar oo Nofembar, ma xasuusto bishii ahayd ayaa iigu horreysay. Maxaa yacni waxaa wareysanayay TV-ga Horn Cable TV, waxaa wareysanayay wariye la dhahaayo Ina Maxamed Ilig, sidaan filayo, ma xasuusto wariyihii, laakiin Ina Ilig inuu ahaa. Maxaa heeday waxaan dhegaystay markii hore wariyaha ayaa bixinaya, yacni halku ku dhashay, xaggu ku barbaaray, yacni maxay ahayd, meeshu wax kasoo bartay, halku intaas dhan ilaa intuu intaa lasoo deganay intuu kusoo noolaa waxaa bixinayay wariyaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaan dhegaystay khudbadiisii markii dambe, waan sii dhuuxay, waan dhegaystay hadaladiisii. Waxaan kasii xasuustaa, yacni haddaan noqdo madaxweynaha mustaqbalka amba 5ta sane ee soo socda amba aan bedelo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan noqonayaa madaxweyne dhalinyarada hoos u eega. Waxaan noqonayaa madaxweyne yacni dhalinyarada shaqo abuur u sameeya si wadankooda waxooga soo saaraan. Waxaan noqonayaa madaxweyne yacni aanay intuu yacni dadka layaab bay ku noqotaa inaan jeclaado guddoomiye Ciro. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay doolna waa la toostoosista. Dadka igu odhanaya Cabdiraxmaan isma leeginin, Cabdiraxmaan wuu kaa weyahay, guddoomiye Ciro sidan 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 midreesh, waxaas dhan aniga waxay yacni aniga email yaala maaha. Qofkii yidhina isagaas ka yidhi. Anigu waan jeclay Cabdiraxmaan, intaasaan soo jeclaa 2015 ilaa aan ka maray 2019-ka, anaana og nafsadayda. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka diyaariyey, yacni intaasaan soo jeclaa, waxaan ka diyaariyey buug ilaa maalintii horreysay ilaa maanta. Soomaalidu jacayl hadday wax ka garanayaan, Boodhari jacayl uma ogintaan.
Welina maan arag qofka yacni dareen karaya inaan jecelahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Qof kasta wuu ila yaabayaa, yacni layguma garaabayo. Qof kasta wuxuu leeyahay yacni ninkani reer bulaya carruurtiisa. Ilaa maalintaan jeclaaday Cabdiraxmaan ilaa maanta ma garanayo sidaan ahay, laakiin waxaan qiray jacaylku inuu yahay cudur aan cidi daweynahayn, dhakhtarna aan lagu daweynayn, qof biniaadanina aanu daweynayn, ilaa iyo uu ka yahay qofku jacaylku kuu galay aan ka ahayn. Yacni jacaylku dawo ma lahan, dhakhtarna ma lahan, qof biniaadanna ma daweeyo, adiguna ma daweyn kartid aanu ka ahayn qofkaad jeclaatay mooyaane. Cabdiraxmaan asxaabteyda maxay ahayd maajiiska markasta ka imaada waa kana. Cabdiraxmaan hugaygow cugan maayo ruux kaloo camal kale ma yeeshee calafaan isku keen.
Jacaylka dhabtaa ma aha mid afka laga sheegto, laakiinse waa mid ka muuqda qofka ficil ahaan iyo weliba aragti ahaanba. Hore ayaa waxaa loo yidhi, jacayl iyo qufactoona isma qariyaan.
Inayahow adduunyada adigaygu weyno ragaynigaaga runtii runtii adiga idiiqay. Inayahow adduunyada adigaygu weyno ragaynigaaga runtii.
Haddaba gabadhan da'da yar leh ee lagu magacaabo Amiiro Yar, jacaylka ay u qabto guddoomiyaha xisbiga Waddani ma aha mid ay qarsanayso, balse waa mid ay goob kasta iyo madal kastaba ka caddaynayso, iyadoo weliba leh adduunweynahoo dhan ayaan u soo bandhigayaa inaan u jacayl dhuuxa iyo lafahaba raacay u qaaday guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Wadnaha wadnaha degalkaga siisay, qalbiga darma kaga yeelay, kashana adiga dagoo leh sidiirtaha ku ilaashay.
Weliba intaasoo keliya kuma ekee, social mediaha waxay ka samaysatay page ay ugu magac dartay Inantii Jeclayd Ciro. Sidoo kale Facebookgeeda toddobaad walba iyo maalin walba iyo saacad walba waxay soo dhigtaa muuqaallo ay ku caddaynayso jacaylka dhabta ah ee ay u qabto Cabdiraxmaan Ciro. Weliba sawirradeeda iyo sawirrada Cabdiraxmaan Ciro ayay intay isku soo xagartay ay meel walba saa u dhigaysaa. Salaamaad kulla
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duubta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda dashayo diiwaanka.
Waxaa laga yaabaa in badan oo idinkayniga mid ah markii ay maqleen jacaylkan la yaab kale ee Amiiro Yar u qaaday Guddoomiyaha xisbiga Waddani inaad la yaabteen, laakiinse waxaan leeyahay qofka la yaabaya jacaylka noocan oo kale ah adduunyo hore umuu geline, hore u soco, adduunka gaadh baan leeyahay, waa dambaysaaye. Haddaan Amiiro dib ugu noqdo, arrinta la yaab kale waxa weeyaan, Amiire waxay caddaysay in jacayl dhuuxa iyo lafaha iyo unugyada dhiigga qaadaba fadhiistay ay u qaaday Cabdiraxmaan Ciro, weliba ay habeen iyo maalin u guclaynayso sidii ay u hanan lahayd ama ay uga midho dhalin lahayd jacaylka ay u qabto Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wadaadkan la calmaday waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isaga laftigiisu habeen iyo maalin waxa uu guclaynayaa sidii uu noqon lahaa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Somaliland. Haddaba bal labada aragtiyood iyo labada guclayn sida ay isugu imanayaan amaba laysula soo gaadhayo idinka ayaan idin dhaafay.
Inayahow adduunyada adigaygu weyno ragaynigaaga runtii runtii adiga ideeqay. Inayahow adduunyada adigaygu weyno ragaynigaaga runtii.
Gebagabadii, sidee ayaad u aragtaa jacaylka? Maxaad se dareentay markii aad aragtay gabar sidan oo kale u jecel qof kale? Maxaadse kula talin lahayd gabadhan wax jecel? Waddadee ugu sahlan ayay ku hanan kartaa jacaylkeeda? Fadlan aragtidaada si bilaa turxaan ah uga soo dhiibo, feedback-gaagana noogu reeb commentiga YouTube-ka, muuqaalkana sii share garee si uu u gaadho guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Gebagabadii, aragtidiinna waa niga sugayaa, weliba aragti caafimaad qabta oo aan ku salaysnayn xasad iyo caqli xumaba. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleylkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladayda xiisaha badan leh ku raaxaysta. Comment caafimaad qabana nala wadaag. Barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.